Ayaamihii ugu dambeeyay social mediaha waxaa dhex socday kiis, kiiskaas oo loo kala saftay laba group, kiiskaasoo dhaliyey in ay dadkii social mediaha ku jiray, yacni dadkii publica ahaa, inay u kala saftaan laba group. Kiisakani wuxuu soo bilowday 9-kii Julaay 2025-tii, kadib markay gabar ku dhex jirtay gaari, gaarigaasna uu kula sugnaanin uu labadoodoo gaarigoodii ku jira ay ku war heleen nin gaariga hortiisa intuu soo istaagay ku bilaabay xabado aada u fara badan inuu ku rido. Gabadhu marka ay fiirisay, maadaamay dhanka iyadu ka fadhido gaariga ee xabadaha lagaga dhifanayay ama qofka xabadaha soo tuuraya uu taagnaa, qofkii markay fiirisay wuxuu ahaa qof ay si fiican u garanayso, oo wuxuu ahaa ilmaheeda aabahood, ninkii ay hore isu qabi jireen. Ninkaasi xabadihiisi markuu dhammaystay, arrinta uu meesha u yimaadayna uu gaaray oo ahayd gabadhaas inuu dilo, ninka gaariga gabadha la saarnaana umuusan socon ee gabadha ayuu u socday sida iska cadayd. Dadkii wadada taagnaa qaar way carareen, qaar way iska aamuseen, laakiinse qaar aada u fara badan ayaa waxay isku dayeen in aysan ka aamusi karin waxa meesha ka dhacaya, inay tahay ninankan inay qabtaan si uusan u baxsan. Ninkii ayay qabteen, booliiska ayay waceen. Booliiskii markuu halkaas soo gaaray, ninkii xabadaha ku ridayay labadan qofna la qabtay, labadii qof oo gaarigana la fiiriyey, ay ogaadeen booliisku gabadhu inay meyd tahay, laakiin ninku uu nabad qabo, waxbana aysan ku dhicin. Isla markii ayaa gabadhii halkaa laga qaaday meydkeeda, sidoo kaleetana ninkii lagu qabtay. Ninkii markii la qabtay oo qaybta police stationka la geeyey ee booliisku weydiiyeen gabadhan maxaa sidan u yeeshay ama dadakan maxaa xabadda ugu furtayna, wuxuu yidhaahday: "Gabadhani waa xaaskayga, waxay la socotay nin kaleeto oo ano iyada qaba ayay laba mar isku dayday inay niman guursato, yacni laba nin ayay iga daba keentay." Horead u maqli jirtay nin baa gabar xaas kale ama laba xaas oo kale ka daba keena. Asagu ninkan wuxuu taagan yahay laakiin iyada iga daba keentay. Booliiska markay bilaabeen baaritaan deeply inay sameeyaan, waxay soo ogaadeen gabadhan uu leeyahay nimanba ila guursatay anoo qaba inay ninkan kale maqan yihiin 4 sano. 4 sano kadib gabadhani ay nin kaleeta ay guursatay, ninkii gaariga kula jirayna uu ahaa ninkeedii hadda ay isla joogeen. Kiiskaasi maadaama 2025kii dhacay, bishii April 2026ka, sanadkan aan ku jirno bilowgeedii, ayuu kiisakani dib u furmay. Deetana muuqaalkaas markii laga duubay maxkamadda dhexdeeda ayaa wuxuu noqday viral. Qisaduna waxay noqotay qisad dib loo soo xasuusto. Dadkiina saan hore idinku soo sheegay, laba group ayaa loo kala baxay, group dumar ah iyo group rag ah. Groupka ragga waxay taageersanaayeen ninkan inuu sharaftiisa adkeysanayay, saa darteed waxaan u sameeyey. Groupka dumarkana waxay taagnaayeen waxani run ma aha. Waxay ahaataba, inagu maanta midna lama jirsanayno ee qisada dhabta ayaanu rabnaa inaanu ogaano si aanu u fahano sheekadani meesha ay ka socotay. Ninkan wuxuu sheegayo ma runba mase ninakan keliya wuxuu iska rabay gabadhaas inuu dhibaateeyo, uu nafteeda uu dhaafiyo? Sidoo kaleetana maadaama kiisakani 2025ka uu dhacay, sidoo kaleetana bishii Abril bilowgiisa uu ahaa muuqaalkan hadda viralka noqonaya, sababta maxay tahay muuqaalkani bishii May uu viral u noqday? Maxay tahay sababta ka dambeysa arrimahaas oo dhan? Muuqaalkeena maanta ayaanu iskula ogaan doonaa. Muuqaalkan hadduu yahay kugu horreeya ugu arkaysid, waa anoo Black Holiday, channelkaygana waa channelka khaaska u ah dhammaan qadiyadaha iyo kiisaska ka dhaca wadamada Carabta. Haddaad tahay dadka xiiseeya ay soo jiitaan kiisaska noocaas oo kaleeta, nagu soo biir channelka, subscribe dheh. Kiiskeena maantana aan inoo bilaabay, muuqaalka inoo like. Booliiskii ninkii marka ay soo ogaadeen waxan uu sheegayo inay wax ka khaldan yihiin, waxay aamini waayeen ninkan. Markay soo ogaadeen cidda uu yahay, magaciisu maadaama la dhihi jiray Maxamed, uuna ahaa qaadi hore, yacni qaadi ayuu ahaan jiray laakiin shaqada iska joojiyey ama shaqada qaadinimada ka tegay. Waxay is dhaheen seebuu ninakan hadalkan uu sheegayo, maadaama uu been yahay, dilna uu geystay, soo isma laha, yacni dee maqaamku bulshada ugu fadhiyey iyo sida uu sheegayo ninakani amuu maskaxiyan uusan caadi u ahayn. Isaga markay kusoo noqdeen ay soo ogaadeen arrinta ah gabadhan inay kala tageenna, inta aan inoo gaarin ninkani muxuu sheegay, sideebase gabar ay 4 sano kala maqan yihiin oo guursatay oo danaysatay inuu ku dhaho niman ayay ila guursatay? Kowda hore aynu isla soo barano reerkan ayay yihiin, yani sheekadooda xagee bay kasoo bilaabatay. Kiiskeena maanta wuxuu ka dhacay wadanka Masar, khaasatan gobolka Qaahira, magaalo Gobolkaas ku taala, wuxuuna dhacay sanadii 2025-tii ama uu soo bilowday, ilaa haddana maxkamadaha ayuu ku jiraa. Laakiin kiisku meel kheyr lama marayo, maadaama dadkii rayidka ahaa ee kiisakan u kala safteen meel dheer dheerna ay u wadaan, uu kiiskan uu kasoo noqon karin, xataa ay jaanis u siina ay yihiin in maxkamadii ninkan ee xukunkiisa ay meel u rito. Ninkan Maxamed ayaa la dhahaa, waa nin qaadi hore ahaa, muddo dheer qaadinimo kusoo shaqaynayay. Noloshiisi waxaa la sheegay inta ugu badan inuu kusoo qaatay gobolkan uu jariimadan ku geystay, Qaahiro. 2011-kii ayuu wuxuu go'aansaday inuu guursado, deetana reer ayuu gabar ka doontay. Gabadhan maadaama iyadu gabadha kiiskan ay ku dhibaatoota ay tahay, sidoo kaleetana ilmo ay u joogeen, reerkeedu waxay ka gaabsadeen ama ay ka ilaaliyeen in ay social mediaha magaceeda la keeno ama sawirkeeda, iyagoo u danaynaya ilmihii yaryara ay ka tagtay. So gabadhan dadkii social media dhan kaga sheekeynayay magacayay ula baxeen si dadka dhan isku fahmaan, magacaasoo Salma ah. Salmayn inaguna ugu yeeraynaa. Salma reerkeeda markuu kasoo doontay way ku qanceen oo gabadhoodii waa ay siiyeen. Salma dhowr iyo toban sano ayay xilligaa isaga ka yarayd, yacni da' farq ahaan oo badan ayaa u dhexaysay, laakiinse waxbarasho ahaan iyo labada family say u nool yihiin ayay isu soo dhawaayeen. Salma aabaheed wuxuu ka ahaa madax uu haystay ciidanka qalabka sida ee wadanka oo korneyl ayuu ahaa. Wiilkiisa oo ah Salmo walaalkeed iyada ka weynaana asaguna wuxuu ku jiray ciidankaas uu ka tirsanaa, iyo Salma adeeradeed iyo sidoo kale adeeradeed wiilasha ay dhaleen, yacni family wada ciidana ayay kasoo jeetay oo dowladda ku jira. Iyaga labada family maadaama isnaasibayeen, shaqooyinkoodu dowladda isla tahay, way isku afkarteen, yacni family xididi kara inay yihiin. Salmo markay isbarteen Maxamedna, labadooduna way isku qanceen. Deedna 2011-kii farantikiliskoodii ayaa dhacay, 2012-kiina way aqal galeen. 2012-kii bilbilowgiisii waxay u sheegtay Salmo Maxamed inuu jidka kusoo jiro ilmahoodii koowaad. 2012-kii dhammaadkiisii ayay dhashay, gabar ayayna noqotay, yani ilmahooda curad gabar ayuu noqday. Waxay sheegeen reerka Salma, reer wiilkan iyo gabadhani markay isguursadeenba in aysan yacni dhexdooda wanaag uusan ka jirin. Sax, markii faraantigeliskii aroosku isku diyaarinayeen uu isku fiicnaayeen, laakiin haddii guri galeenba reerkan dagaal ayaa u bilowday, isfahan la'aan ayaa u bilaabatay, is ixtiraam la'aan, dad aan isfahansanayn, nolosha isku fahansanayn, hal meel u wada socon, yacni arrimo badan ay ka dhexeeyaan iyaga dhan, yacni isjiidjiidanaya. Inta ilmahooda koowaad ee gabadha uurka ku sitayna isjiidjiidashadaas ayaa lagu wada noolaa. Siday reerkeedu sheegeen, Salma waxay rabtay inay Maxamed iska furto, ay kala tagaan intay isku cusub yihiin, maadaama isfahmi laayihiin. Balse markii ilmihii koowaad ay u dhashay, waxay istiraahday ilmaha dartiis xoogaa ugu samir. 2013-kii waxay arkaysay ninankan wax walbay samayso inaysan u samri karin, uu isagu uu kasii darayo. Badanaana isfahan la'aan, yacni laba qof waxay u ekaayeen dee marka hore laisbaranayo dadku qofba qofka kalu isku macaanaya, qofba qofka kalu isaga dhigatay inuu mataqaanaa kan kaleeto wax badan ugu tanaasuli karo. Laakiin runta waxay imaataa markii labada qof ay guri galaan oo guriga isla noolaadaan, qofba nooca uu yahay ama dabeecadda uu leeyahay. Dareenka wax ka muuqatay fikir ahaan labadan qof inaysan isanaasibeyn, sidoo kaleetana inay yihiin dad aan waxba kala dhegaysan. Ama sababta xilligaas ugu weyneyd ee Salma mar walba sheegan jirtay ee reerkeeda xataa markay u sheegayso ama isaga ay la hadlayso ay dhihi jirtay waxyaalaha kaloo dhan waan kuugu dulqaadan karaa, laakiin arrintan kuuguma dulqaadan karo, waxay ahayd Maxamed guriga markuu isagu ka shaqo tago, saa idinsoo sheegay xilliga qaadi ayuu ahaa. Iyaduna waxay ka shaqayn jirtay xisaabiye, accounting bay baratay, marka xisaabiyanimay ku shaqayn jirtay, shirkad bay u shaqayn jirtay. Laakiin markii guursatay shaqadeedii way ka tagtay oo maysan shaqayn jirin. Markii dee uur yeelatay gabadhu iyo ilmihii cusbaa iyo waxaa, shaqada xilligaa maysan shaqayn jirin oo shaqadeedii way ka tagtay. Dadtana iyadaa mar walba guriga joogi jirtay, iyada iyo ilmaha yar. Isaguna shaqadiisa ayuu subaxii aadi jiray, dee xilliga shaqooyinka laga soo rawaxana wuu imaan jiray. Laakiin waxay arki jirtay mar walba inay guriga ay yimaadaan isaga walaaladiis, yacni wiilal walaaladiis oo la dhashay iyo ilma adeeradiis, asxaabtiisa inuu guriga keeno. Deetana marka uu sii baxayo uusan sii wadin. Gabdhaha caadi bay u ahayd Salmo, oo dee mataqaanaa waxay ahaayeen gabdho ay waqtiga isku dhumiyaan, isla sheekaystaan, dhib ma ay ka qabin. Laakiin wiilasha ayay waxay ku dhihi jirtay inta aad guriga joogto ha joogaan, laakiin markay baxayaan iga sii wad, nimanka guriga ha iga tegin. Isaguse mar walba wuxuu ku dhihi jiray reerkayga ayaad waxaad u diidan tahay gurigeena inay yimaadaan, reerkayga ayaad nacaysaa ee kaama aha inaad nimanka aad nacayso. Ayaduna waxay ku dhihi jirtay maya, anu reerkaaga waa okay, gabdhuhu ha ii yimaadaan, waaba rabaaba dad mataqaana guriga ila jooga, cidla ayaan ku dareemaya, amaa niman aniga ha ii keenin. Asaguse Waxba kama soo qaadi jirin, yani warkeeda dhag jalaq umuusan siin jirin. Maalin maalmaha kamid ah walaalkeed ayaa guriga kusoo booqday iyada. Tana wuxuu arkay gabadhu inay xoogaa nervous tahay, sidii inay xanaaqsan tahay. Wuxuu ku yidhaahday, "Maxaa kugu dhacay? Yani waan idinka soo war doonay, soo ma fiicnidin?" Waxay u sheegtay arrinta jirta. Walaalkeed wuu aqbali waayey. Sidee buu gurigiisa maanta oo dhan uga maqnaanayaa, oo xataa walaaladiis maaha, saaxiibadiis uu guriga u keenaya? Dee Masarna aad waynu uga maqalnaa arrin mataqaanaa nin xaaskiisa saaxiibkiis bara iyo aslana maba wanaagsanaba. Walaalkii wuxuu yidhaahday, "Arrintana arrin macquula maaha. Nina kale gurigan haddaysan gurigaaga ahayn, ood gurigaaga nafis ku dareemaynin, ood gurigaaga ku asturnayn, guriga waalidka ayaa weli kuu jooga, booskaaga weli wuu banaan yahay, kaasaad ku asturnaanaysaa." Xilligaas walaalkeed wuxuu bilaabay inuu telefoonka kala hadlo ninkii seedigiis ahaa, uu u sheego dhibaatada jirta, inuu ku dhaho, "Arrintani isma naasibayaan. Sideebaad gabadha uga tegi kartaa intaasoo nin guriga oo maanta dhan aad uga maqnaan kartaa? Gabadha guriga xataa nafis kuma dareemayso." Nafteeda xataa u cabsan jirtay. Wuxuu ku yidhaahday, intii uu hadalkii uu Salmo ugu celcelin jiray ayuu walaalkii ugu celiyay, inuu dhaho like, "Gurigeena hadal kuma lihid, ani Salmo baa mataqaana gurigan ka arrimina, anaga arrintaas isku og," wax noocaas oo kale ah. Walaalkii wuxuu yidhaahday, "Soo bax, gurigan kaagama tegi karo." Guriga walaashiis ayuu ka haystay, gurigoodii ayay tageen. Waalidkii Salmo markay u tageen arrinta u sheegeen, aabaheed wuxuu ku dhahay, "Gabadha si fiican baad u dhaqanaysaa ama si fiican baad usoo furaysaa? Waan ku daalnay 90-ka intaad is haysatiin labadiin oo idin isfahmaynin. Arrintana de waad xalinaysaan." Deetana waxay arkayeen inuu isaguna uu ku adkaysanayay gabadhani dadkayga nacab tahay. Xilligaas waxay tidhaahday Salmo, "Waxaan rabaa ninkan inaan iska furo." Isaguna wuu diiday inuu furo. Deetana waxay rabtay inay iska fasakhdo intay maxkamadda tagto. Isagu mar walba walaalkeed wuxuu sheegay Salmo in uu reerka ugu hanjabi jiray, "Qaadi baan ahay, xasaanad baan haystaa, wax walba haddaynu maxkamad isla tagnana anaa idinka xaq yeelanaya." Laakiin somehow reerka Salmana waxay ahaayeen reer aysan lafis ka laqi karin, yacni labadoodu ay si kastoo isugu dhaartaan ama isugu booteeyaan inay wax buuran aysan kala qaadi karin, ama inuu mataqaanaa gabadhani hadday maxkamadda tagto oo rabto inay iska soo fasaqdo uusan ka horjoogsan karin. Isagu wuxuu bootbooteeyo, uu qayliyo, wuxuu ogaaday arrintan inay shaqaynayn, yani qaadi baan ahay inaysan u shaqaynayn, oo kiiskii inay isfasakhda ahaa ayay kaga guuleysatay Salmo xilligaas, wayna kala tageen 2013-kii. Markaasna waxay ahayd mar ay muddo yar ay wada joogeen. Markay sidaa u kala tageen ee gurigeeda kusoo noqotay, gabadheeda yar ay soo qaadatay, waxaad moodaa 360 digrii inuu isi soo bedelay Maxamed, inuu reerkii kusoo noqday isagoo dhahaya, "Okay, sorry, gabadha waan isbedelayaa, in ha iisoo noqoto, khalad bay ahayd, reerkaygu martaba guriga ma imaanayaan. Adugu waxyaalihii dhibaatadii gabadhani ka cabanayso dhan waan saxayaa, laakiin gabadha hala iisoo celiya, xaaskayga guriga, gabadhaydii xaaskayga guriga ha kusoo noqdaan." Reerka waxay dhaheen, "Go-aanka Salma iyada iskale hadday kuusoo noqonayso." Salma markaa iyadoo u fiirinaysa cunugta yar, yacni inay aabaheed la korto oy family ahaadaan, isaguna maadaama is yiri waa wanaajinaysaa, hal dalqana ay tagtaa, laba dalqa u hareen, way kusoo noqotay oo gurigeeda wuu soo maslaxday. Laakiin Salma waxay arkaysa nina kan inuusan usoo celin jacaylu iyada jecelyahay ama gabadhiisa yartaa uu rabo. Sababta usoo celiyaba in ay tahay si uu iyada uga aarsado. Sidee? Saan idiin soo sheegay, iyada isaga iska fasakhday, yani wax iska furtay isagoon raalli ka ahayn. Deetana wuxuu u arkayay dadku inay ku dhihi doonaan, "Oo ma adoo qaadi ah bay reerkani kaa xoog bateen oo gabadhooda ay kaa furteen? Ma gabadhan aad diiday inaad furto baa iyadu ku furtay?" Saas uu arkayay, yani fasakhaas in iyadu ay furtay. Deetana marka uu soo ceshtay, isla maalinkii guriga ay imaatay ayuu dalqadeedii labaad siiyey. Xilligaas iyadu waxay fahantay keliya aargoosi inay isaga ka ahayd, oo hadda uu rabo dadku markay weydiiyaan inuu dhaho, "Anaa furay, iyadu imay furay." Sidii isla mid ah ayay guriga kusoo noqotay, yani gurigii maalmaba baysa jooginba, gurigooda ayay kusoo noqotay. Gurigoodii marka ayaamo ay kusoo noqotay, ayaamo ay joogto, jawigu iska degan yahay, ayuu sidii sila mid ah uu soo noqday Maxamed, isagoo reerkii baryaya, "Gabadha halay soo celiyo." Reerku waxay ku dhaheen, yacni maad naga xaraabaysanaysaa? Maadan dad waaweyn aadan la dhaqmin oo dad waaweyn aadan dadka gabar kasoo doonan oo gabar lagu siin oo lagu sharfin, oo markii labaad xataa gabadhu aysan ilmaha yar idin fiirin, maadan ilmahaaga ka fakarayn? Wuxuu yidhaahday, "Runta hataan idiin sheego, Salma say sheegaysa waa run. Markana waxaan rabay anigu inaan xaqayga qaato, sababta anuu nin weyn baan ahay, qaadi baan ahay. Dadku maxay i oranayaan? Yaaba hadal iga dhegaysanayaba nin xaaskiisu ay furtay. Dee hadda marka waxaanu joognaa hal iyo hal bareeja aanu nahay. Halkaa dalqo inoo hartay waanu ku dhaqmaynaa. Marka halkaa dalqoo noo hartay waanu ku dhaqmaynaa," maadaama dee labadii dalqood kale kala kooso ay ahayd, mataqaana midba dhinaciisa ugu goostay. Reerkii marakan Salmo oo isaga rabin inay usoo noqoto ayay usoo maslaxadeeyeen. Waxayna isaga u sheegeen gabadha inay ugu hartay hal dalqadood. Reerakan marka hadda waxaa fahmi kartaa 2 sano uma buuxsamin intay wada joogaan, waana laba jeerna way isfureen. Yacni waa dareemi kartaa dramada iyo rafaadka reerka ka dhex jira. Reerku markaa xilligaas usoo maslaxadeeyeen, wuxuu ku dhaheen: "Waxaad maskaxda ku haysaa inay ku hartay hal dalqadood, amase jaakiraad gabadha kusoo furtaya ama iyadu ku furtaya, marakan iskuma soo noqon doontiin hadda kadib, yacni mar kale nooma soo oyn doontida, xisaabtasaa ku darso." Sidii ayuu guriga kusoo kaxay. Laakiin markan waxay arkaysay Salma inuu ninkan uu siiyaro bedelay, wuxuu sheegaya dhan inuu ka dhabeeyey, inuu dhibaatooyinkii guriga ka jiray oo reerkiisa waxay ka cabanaysay nimanku keeni jiray inuu ka daayay, inuu markuu wax walba samaynayo uu la tashanayo, in iyadu la tashanaysa, yani reer isfahansan. Halkaas markay isku soo noqdeen, waxay ku dhaleen laba ilmood oo kale, laba wiil, Axmed iyo Cumar. Gabadhoodii curad xilligaas waxay jirtay uu kayskan uu dhacayo 13 sano, wiilka labaadna wuxuu jiray 11 sano, wiilka ugu yarna 9 sano, yani 2025-tii xilliga kayskan uu dhacayo. Muddadaas ay labada cunug isku dhaleen, ay wada joogeen, ay sidoo kaleetana furiinkoodii labaad ay kasoo noqdeen, dadko dhan waxay arkayeen reerku inay xasileen oo reer xasiloon oo degan oo kaale iska arag inay tahay. Laakiinse deganaantaasi keliya waxay ahayd dhowr sano. Dhibaatadani waxay reerkan u bilaabatay dhowr sano kadib markuu Maxamed go'aan qaatay intuu u yimaaday Salmo uu ku yidhaahdeen: "Waxaan rabaa shaqada qaadinimada inaan ka tago." "Maxaad rabtaa inaad qabatid? Sababtota ilmaha guriga jooga, maxaad rabtaa inaad ka shaqaysid?" "Waxaan rabaa inaan noqdo businessman, anigu businessyo iyo khaasa aan samaysto." Deetana waxaa ku tiri: "Maadan isku wadan karin oo kas businesskan iyo waxaa samaysanaysa iyo shaqadaada? Sababtoo shaqadan qaadiga dee habeen iyo maalin dhexdooda laguma noqdo, sanawaad baa kaaga soo baxay, juhdi baa kaaga soo baxay. Teeda kaleetana anaga hadda gabadhaydu wax laga yaabaa inay wax kalaba iska doorato, laakiinse wiilashayadu ka waran hadday dhahaan, yacni sida aabaheen oo kale qaadi baan rabnaa inaan noqono, ama sida abtiga iyo adeer iyo mataqaana adeeradooda oo kaleeto waxaan rabnaa inaan noqono, askarta aanu galno?" Deetana inaad u fudaydiso, sababta saynu wada ognahay dee meel walba haddii wax lagu fudaydiyo si easy baad kusoo galaysaa. Wuxuu ka yidhaahday: "Hadday rabaan markay weynaadaan inay sidaa noqdaan, dee iyaga tacabkooday ku noqonayaan, ee anigu tacabkayga kuma noqonayaan. No more, ma rabo inaan ka shaqeeyo shaqadaas, inaan ka tago." Iyadoo markaa way kasoo horkajeysatay, maadaama dadkani nolol bay shuraaka ku yihiin, wuxuu isagu ugu yimaadeen inay wada tashtaan, isaguna wuxuu u yimaaday inay wada tashtaan. Deetana way u diiday. Reerkeedii ayuu marka u sheegay arrinta. Iyaduna marka reerku waxay arkayeen dee mar labaad inay dadkan iskula soo noqdeen iyagoo wax isku diidan. Reerkeedu marka waxay dhaheen: "Okay, say sheegayso gabadhan way kaa saxan tahay, way rabtaa, xataa agekii lagu shaqagabka aad ku sameynaysay maadan gaarin, walba maad iska sugtid markaaseeto?" Wuxuu yidhaahday maya. Laakiin ugu dambeyntii go'aankiisa ayuu ka rumeeyey oo wuu ka tegay shaqadii uu rabay businessmanka uu markaas niyadda uu ku hayo inuu real estateska galo, uu ka ganacsado. Iyada ayuu u yimaaday, wuxuu ku yidhaahday: "Maadaamaan dee program iyo arrin qorshe aan wato, qorshahaasna uu lacag u baahan yahay, ka waran hadda dahabkaaga igu caawiso?" Dahabkaasi marka wuxuu ahaa reerkeeda, saa idin soo sheegay, reer iska ladan bay ahaayeen. Marka intay gurigeeda dahabka ay kala imaatay iyo dahab uu arooskeedii isagu u gaday, marka xoogaa dahab fiican buu ahaa. Dahabkaas markuu ay siisay oo dee uu ku yiri: "Iga caawiy, intaan inka badan baan kuu soo celinaya markuu mashruucayga uu ii bahalgacni," dee ay gacan qabo, dad isla nool weeyaan, way ka ogolaatay. Iyadoo keliya maaha, walaalaheed ayuu iyagana u tagay si uu lacag uga daysado. Dadna wuxuu isagu markaa haystay iyo wuxuu iyada ka qaatay dahabkeedii iyo wuxuu reerkeedii uu ka qaatay wuxuu isku noqdeen 2.5 milyan lacag ah. Real estateska dee qofka galayana lacag aad u badan buu u baahan yahay, laakiin asagu wuxuu u haystay inuu kusoo bixi doono ama businesskan uu u bulaali doono, wax badan uu ka fahansan yahay. Deetana mar walbuu lacag badan geliyo, mar walbuu lacag badan uu soo celin doono, wuu isku kalsoonaa. Isagu wuxuu arkayay mashruuc walba uu galo inuu fashilmayo, yacni midba mid ka dambaysa uu kasii fashilmayo, lacag aad u fara badanna ay ka dhuntay. Lacagtii ugu dambaysa usoo hartay wuxuu isku dayay inuu ku furto kafee. Kafeegii baa xoga u yara roonaaday. Marka ilaa hadda lacago badan way ka dhumeen, intii ugu yarayd ayuu kafeega ku furtay. Isagaa markaa khasaare qabay oo kafeegan hadda wuu shaqaynayay, laakiin still ma uusan soo dhamaystirin lacagtii khasaarayaashii badnaa uu galay iyo deymihii lagu lahaa. Xilligaas maadaama ay financially dhibaatooyin ay jirtay, maadaama isaga nolosha sida uu moodayay aysan ugu shaqayn, iyaga dhibaatooyinkooda ayaa soo noqday iyo isdagaaladoodii. Marka ay soo noqdeen, wuxuu sameeyey maalin maalmaha kamid a intay isdagaaleen inuu gabadha ku furo dalqadeedii saddexaad. Yacni dee hadda dalqadii way dhammaadeen, dalqad kaloo u hartay reerkan malahan si isku furaan. Iyada xilligaas inta ilmaheedii ay soo qaadatay iyo alaabaheedii oo dhan ayay waxay soo aaday guriga reerkeeda. Reerkeediina wax walba ayay u sheegtay. Isaguna dee caado waynu baranay hadda, cabaar kadib Isagoo reerkii u socda ayuu u tagay. Reerkii waxay ku dhaheen, "Maalinkan gabadhan kugu soo celinay maxaanu kuu sheegnay? Halbaa kuu dhineed, halkiina waa soo isticmaashay. Marka adiga gabadhani dee diiniyanba waxba iskuguma kiin harina, seebaanu gabadha kugu soo celinaa? Ma anfacayso." Gabadhan asaga maskaxdiisu way geli weyday, seebaysan iigu soo noqonayn? Okay, in maalmihii mararkii hore waa iisoo noqotaa, haddana waa inay iisoo noqotaa. Reerka marka waxay u arkayeen ninka inay maskaxdiisa wax ka khaldan yihiin. Laakiin isagu markuu arkay sheekadii inay mataqaanaa sheekhyaa soo dhex galay, sheekhyaa loo bandhigay, dada kale miyay isku noqon karaan? Maya, iskuma noqon karaan. Sheekhyada ay dhaheen, yacni si rasmiya ayay u kala furan yihiin, oo gabadhaneeto sheekhyada ugu caddeeyeen inay banaanka ay kala yihiin, ayaa xilliga iyadu waxay go'aansatay inay nolosheeda ay dib usoo bilaabato, inay mataqaana shaqadeedii waxeedii inay ku noqoto, inay ilmaheedii ay korsato, ilmaheedii saddexda hadda yaryaroo dee islaa la eg. Reerkeedu waxay ku dhaheen, "Wax walbaad u baahato anaga kula garab istaagayna, laakiin adigu mar kaleeto noloshan daraamada ah ku noqonin, aslanba kuumaba furno option aa ugu noqon kartid ninkaneeto. Marka ilmihiina isla korsada, ilmahan wax walboo dhaca saa isku furfurtaan iyo saa isu dagaashaanba waa aabahood, adiguna hooyadii baa tahay, ilmaha isla korsada." Iyaduna sidaas ayay rabtay. Muddo yar intay kasoo wareegin xilligay gabadhan kala tageen, Maxamed isagu wuxuu guursaday xaaskiisii labaad, yacni gabar kale ayuu guursaday oo xilligan u joogtay markuu kayskan uu dhacayo oo ay isqabeen. Lama sheegin inay ilmo u dhashay in kaleeto, laakiin xaas ayaa u deganeyd oo u joogtay. Ayadii markii horeeto waxay dhahaysay, "Okay, anigu ma raba inaan guursado, ilmahayga ayaa raba inaan guursado." Laakiin 4 sano markii kasoo wareegtay oo 4 sano ay kala maqnaayeen, 2025ka bilowgiisii ayaa waxay isbarteen qof cusub. Qofkiina markay aragtay inay isla jaan qaadi karaan, inay ilmaheedii marka uu qofkan uu bartay iyo faamligii uu bartay inuu yahay qof ay faamligeeda ay soo gelin karto. At the end waa gabar ilma haysataa, so qofka waa inay ka fiirisaa inay reerkeeda iyo ilmaheeda iyo iyada iyo waxaas dhan isla jaan qaadi karaan. Reerkii markay bartayna waxay arkayeen inay gabadhani ninankan una wanaagsan yahay. Reerkeedii markay arrintii ay si ula tashato usoo bandhigtayna, xilligaaseeto aabaheed ma uusan noolayn, oo aabaheed intay guriga aabaheed ay joogtay ayuu geeriyooday. Xilliga iyada waxa u nooleyd walaalkeed iyada ka weynaa iyo hooyadeed ayaa u noolaa. Reerkeedu marka walaalkeed iyo hooyadeed markay se ula tashato arrinta usoo bandhigtay, walaalkeed aad buuba ugu farxay inay nintee u qalma ay keensatay gabadhani. Ninkaasi businessman buu ahaayo, mataqaanaa, nin isagu dowladdii waxaa ku jira muusan ahayn, laakiin nin wuxuu ahaa ganacsada ah. Reerkii markay isbarteenna way ku qanceen. Deetana xilligaaseeto way isguursadeen. Hadday isguursadeen, walaalkii marka wuxuu ogaa ninkii iyada gabadhan ay kala tageen qayladiisa iyo buuqiisa, iyo dee ninkanina nin cusub inuu yahay, si kastoo ilmaha ugu fiican yahay oo ilmaheeda dee uu la dhaqmi jiray sidii ilmo oo isagu dhalay oo kaleeto, laakiin at the end waa adeer. Marka way ku aamini waayeen gurigaas gabadhaas ay degtay inay ilmaha ugu diraan. Waxay hooyadeedii walaalkeed ku dhaheen, waxay ku dhaheen, maadaamaan aan gurigan hooyada bas ay joogto, walaalkan xilligaas xaas buu lahaa, gurigan ilmahana ayeeyadood ayay la noolaanayaan. Xilligaas 4taas sano marka ninkan way ka raysatay buuqiisa iyo dee ninkeedii hore ilmahan isku dhaleen, asaguna waa danaystay, iyadana gurigan ayuu ku ogaa. Laakiin wuxuu la socday dee gabadhan inay guriga ay joogto ama ilmaha aad umuusan soo xiriirin jirin. Xataa abtigu wuxuu isku dayi jiray inuu dhaho, "Okay, gabadhaad furtay dee ilmahaaga maad furine, maad ilmahaaga xiriirisid oo maad ilmahaaga mataqaan haddaad rabto xataa kaxkaxaysatid, banaanka u wadwadid." Afcad ayuu wuxuu ku yidhaahday, "Gabadha iyo ilmaha as a package baa u rabaa inay isla wada socdaan. Ilmahan oo hooyadood ka maqan tahay anigu sideen yeelaya?" Xilligaas markuu sidaa ku yidhaahday, asagu iska daaya, yani okay, hadduusan ilmihiisa rabin, kole anagu ilmahan booska aan la rabay waa uga soo baxayna, wax way bartaan, way nool yihiin, way cunayaan, way cabayaan. Gabadha maalintii guursatayna waxay ku dhaheen, "Gurigan ayay ilmuhu joogayaan, yani ninkan cusub lama noolaanayaan." Gabadhii marka ay guursatay ninkii farantikaliskii wuxu uu dhacay, iyadana ay xaggaa degtay, ilmihiina ay guriga hooyadeed ay joogaan. Yaa ogaaday sheekada? Ninkeedii hore. Markuu ogaaday ayuu wuxuu bilaabay sheekadii inuu hadda iyo kow dib usoo dhiso, inuu soo waco walaalkeed, uu ku dhaho, "Gabadhan miyay guursatay?" Walaalka inuu u caddeeyo, uu ku dhaho, "Haa, way guursatay." Isagoo walaalkii aamini waayey ayuu wuxuu wacay iyada gabadha abtigeed. Abtigeedna wuxuu ku yidhaahday, "Gabadha bixinteedii anaa fadhiyey, yani markii la bixinayay anaa dadkii goobjoog ka ahaa." That means gabadha waa la guursaday, guri bay gashay. Mida kale, gabadha maxaa u daba socotaa? Ilma idinka dhexeeya, ilmihiina saa sheegtay ilmahaaga maba rabtid. Haddaad hadda soo rabooto ilmahaagana diyaarda, ilmaha waa isla dhashay, iyada keligeed maysan dhalin. Laakiin gabadhan 4 sana kala maqantihiin, adigu muddo yar markay kasoo wareegtay arooskii ayaaba danaysatay. Iyaduna de hadda danaystay, maadii ku sugaysaa? Maxaad ka rabtaa? Wuxuu yiri, "Danaysasho maxaya? Danaysashadaa ka sheekeynaysa maxay tahay? Gabadhan anaaba qabee. Xagaad ku qabta gabadha? 4 sano ka hor sodaad furtay, sodaad si aanan kuu qancino waxaasoo shuyuuqa u keenay." "Maya, mayuu dhahay.
Waad khaldantihiin, seebaa gabadh aniga ii joogtay oo aniga igu xirnayd aad nin kale ugu xidhi kartiin? Odayga wuxuu ku yidhi, "Shaydaanka iska naar, anigu war kalaan kuu sheego ma hayee, dee waa kaa inagu kala wad." Odayga telefoonka abtigii markuu ka dhigay, ninanka waxay moodayeen dhowr bilood ma aysan arkin callkaa kadib inuu dee iska qancay, balse iyagu waxaysan ogeyn inuu qorsheynayay qaabku gabadhan uu jaanis ugu heli lahaa, maadaama ay wada xiriirin hadda uu dee step by step meesha ay joogto ee waqti ay ku qaadanayso. Deetana waxay ku war heleen 9-kii Julaay 2025-tii gabadhan iyo ninkeedan cusub ee markaa isla joogeen, Salma, oo wada socda oo gaari saaran, inuu soo ogaaday meel ay yimaadeen oo meelahan yara magaalada ka yara baxbaxsan oo lagu soo yara nasnasto, iyagoo markaa gaariga parking gashanaya oo sida ay usoo istaageen inuu meesha kusii sugayay. Ilaa hadda cid ogmale suu ku ogaaday, laakiin dee laga yaabay bilahaasoo dhan inuu daba joogay. Dadkii waxay ku war heleen ninankan oo xabad iska furaya. Dhanka gabadhu gaariga ka fadhida ayuu xabadii kaga bilaabay. Deedna gabadhii daqiiqadaba kama soo wareegin, xabado aada u fara badan oo way ku dhaceen jirkeeda, inay markiiba ay dhimatay. Saa idiin sheega muuqaalka bilowgiisina isagii la qabtay. Asagii markii la qabtay, booliisku, saa idiin sheega, marka hore wuxuu dhahay, "Gabadhan sababtan ku dilay, gabadhani niman bay la guursatay." Laakiin waxay soo ogaadeen waxaas inay waxba ka jirin. Asaga booliisku markii kusoo noqdeen ee ku dhaheen, yacni maadan caadi ahayn, maxay tahay gabadha aad 4 sano ka hor kala tagteen, gabadhan ninba ila guursatay? Wuxuu yidhaahday, "Gabadhani markaanu kala tagnay, mar walba ilmaha nafaqadooda iyo ilmahan inaan wax siiyo ayay mar walba wax maxkamado ila korsanayeen, yacni maxkamado kamaanu dhammaanaynin." Sax ayayna ahaydoo dee ilmihiisa ayuu wuxuu weydiin jirtay. Sidoo kaleetana waa xasuusateen soo maha lacagtu iyada iyo walaalaheed iyo reerkeed uu ka qaatay intay lacagtaasi ay la ekayd. Dee markay marka hore reerka ay wada joogeen way ka xishoonayeen, lamay hadlayn. Laakiin markay arkeen ninankan inuusan weji lahayn, sidoo kalena gabadhooda ay kala tageen, stillna xataa ilmihiisa uusan rabin, waxay ku dhaheen, "Walaal, lacagtii iska kaaysi, lacagtaad naga qaadatay noo soo celi, khayr qabe." Isaguna waa diiday. Deetana waxay noqotay in maxkamada laysla galo. Isaguna wuxuu ogaa reerkan wuxu uu ka qaatay dee dahabkeedu, of course caddayn male, laakiin walaalaheed lacagtu ka qaatay inay caddaymo lahaayeen. Deetana lacagtan ilaba ilaba reerkan way ku guuleysanayaan dacwadahaas oo dhan, wayna ka qaadanayaan lacagtoodii. Marka wuxuu yidhahday, dee anigiibaba dacwadii kala bixi weyday. Yacni marba hadal buu bilaabay inuu sheego, marba hadal. Isaga maxkamadiisii waxa ay furatay bishii Abriil bilowgeedii. Muuqaal ayaa marka maxkamadahaas aynu ognahay, qof walba maxkamadaha waa la duubaa. Maxkamadda muuqaalkii laga duubay ayaa social mediaha soo galay. Muuqaalka dhexdiisa marka muxuu ka lahaa oo social media dadka kiciyey oo keenay inay kala saftaan? Wuxuu lahaa, waxa lagu xukumay horta qaadigu wuxuu yidhahday, maadaama naf goysay, naftaana qorshe aad kusoo goysay, dhakhtar nafsiyana lagu bandhigay, dhakhtarkuna uu sheegay inaad bad qabtid, adigoo cimri maskaxdaada iyo miyirkaaguba joogaan, arrintan aad soo qorshaysaad fulisay, waa lagu dilayaa. Haddana wuxuu lahaa maxkamadda ka dhex lahaa, xaaskaygu laba mar, yani sheekada ayuu soo celiyay marka hore qirta inay been ay tahay, laba mar ayay ila guursatay, laba mar ayaa anigoo qaba niman kale ay guursatay. Deetana sharafteeda anoo difaacaya ayaan sidan sameeyay. Hadduu waqtigu soo noqdana sida iyo si ka badanba waa samaynaya, yacni kama xumay. Haddii lay daldalayana waxaa lay daldalayaanoo nina intaas ugu qaylinayay. Su-aasha muhiimka waxay tahay, dadka horta inta kala safanaya way kala safteen, laakiin inta caqliga laa waxay isweydiiyeen, maxay tahay sirta ka dambaysa oo muuqaalkan xilliga la duubay loo faafin waayo? Sida iska cadday, dadkiisunbaa muuqaalka faafinayay oo waxay kusoo qorayeen qaadigii hore ee xaaskiisu la guursatay. Yani xataa gabadha xurmadii meyidka kamaysan xishoon iyo ilmihii ay isku dhaleen, oo war been ay ogyihiin been ayay faafinayeen. Marka dadka caqliga loo isweydiiyeen, muxuu muuqaalkani maalinkii u noqon waayay? Saynu wada ognahay, qiso walba xilliga ay taagan tahay iyo viral noqotaa. Qise hadhow gadaal viral kasoo noqonaysa ma jirto, ilaa ay hadhowdii soo noqotay dadku soo xasuustaan ma ahane. Dadku waxay soo ogaadeen ama walaalka uu sheegay, maadaama dadku markii ay wareereen reerkii Salma ay bilaabeen inay social media soo fadhiistaan, walaalka wuxuu yidhaahday, wiil ninkan ilmihiisa muusan rabin, laakiin subxaan Allah, hal mar ayuu wuxuu go'aansaday gabadhii markii guursatay, ilmahayga ayaan rabaa. Maalin ayuu saddexdii ilmood uu kaxaystay. Marka uu kaxaystay ayuu wuxuu damcay ilmahan inuu buunto kasoo haatiyo, kasoo tuuro. Wuxuu bilaabay cunuga ugu yar oo Cumar inuu soo tuuro. Gabadhiiba ugu roonayd ilmaha, yani gabadh walaasheed ugu weyneed, ayaa wiilka lugihiisa ka foqi weyday. Yacni ilmihii ayaa isku wada dhegdhegeen. Deetana wuu tuuri kari waayey, iyaga dhan hal mar wuu wada qaadi waayey. Ilmihii qayladii ay qaylinayeen, gabadha walaalkeed ee lugaha ku dheganayd iyo kii la tuuri rabo qaylinaya, waxaasoo dhan dad baa kusoo baxay. Dadkaasi waxay garanayeen isaga si wanaagsan. Deetana markay fahmeen sheekada iyo ilmaha neeto oo ilmaha xaafadda uu ka qaaday iyo meesha ku tuuri rabo aad uma kala dheerayn.
Dadkii ayaa waxay soo waceen abtigii, maadaama gabadhuna ay warantay, abtigii nambarkeedii ay sheegtay. Abtigii inta uu soo gaaraya xataa wuu sugi waayey. Nin isaga ka dhow ayuu wuxuu dhahay, "Ilmaha iisii qabo." Ilmaha markuu sidaa ku sameeyey, waxay go'aansadeen, ma rabno aabaheen martama, xataa ma rabno inaanu aragno. Dadna maxkamadii ayaa 100% usoo xukmisay ilmahan inuusan xaq u lahayn inuu arko. Abtigu wuxuu yidhaahday, daad maalinkaas waxaan go'aansaday nina kale inaan ilmihiisa mar kale la raadin ilaa ilmahana iska weynaanayaan, sababtoo ilmihii ayuu riski ku yahay. Ilmihii isaga codkiisa markay maqlaan, iska daaya magaciisa, way cararayaan. Waxay leeyihiin, yaana loo dhiibin, yaan yuuna nakaxay ninkan, ma rabna inaan aragno, wuuna dilayaa. Dee waxay ka arkeen. Wuxuu yidhaahday, arrintaas arrin kaloo ka horreysay aan rabin inaanu ka hadalno ama aanu qarinaynin way jirtay. Maalin ayuu gabadhiisa yar ka haystay, wuxuu u geeyey xaaskiisa guriga ay deganayd. Haddana gabadhii wuxuu yidhi way isoo wacday abtigii iyadoo qaylinaysa oo leh, aabahay wuxuu isku dayayaa waxyaalo xunxun inuu rabo inuu igu sameeyo, yacni hadallo aan wanaagsanayn ama gabadh yariisa oo lagula hadlin ama aabaheed bay ahaynba inuu kula hadlo ayuu kula hadlay. Maalinkaasna wuxuu yidhi aad baan u arkay kaxay, gabadhiina waan kasoo waday. Labada maalin kadib ama labadaas arrin kadib waxaan go'aansaday ninkan ilmahan in la kala fogeeyo. Deetana ninankan ilmo jacaylka ma ahane, waxay ka ahayd inuu gabadhan yacni dhibaateeyo iyo ilmahan uu dhibaateeyo. Horuna iigu sheegay ilmaha keligood inuusan rabin ama ilmahan inuu aabbo u noqdo. Ama wuxuu yidhaahday arrinta reerkan keenaya inay dadka rabaan inay la jirsadaan, wayna dhacda, way ku guuleysteenoo gruubkii nimanka badi waxay la jirsadeen isagoo wax u arkaya nin sharaftiisa difaacanaya. Wuxuu yidhaahdee ninkan maxkamadiisu bisha April marka ay furatay, walaalka ayaa hadlaya, okay, marka ay furatay wuxuu isoo wacay, wuxuu igu dhahay, waxaan rabaa diyo in la idi siiyo. Yani reerkiisa ayaa ila soo xiriireen, diyo wuxuu yidhahdee milyanaad ah. So haddaysan ogeyn inaanu xaq ka heli karno reerakan oon maxkamadaas xitaan xaqana kaga heli karno gabadheena loo dilayo ninkan aysan ogeyn, way marka ay hadday saxan yihiin ama wiilku suu sheegayo uu leeyahay waan dhimanayaa, nin baan ahay, dee muu ku adkaysta go'aankiisa? Waa inta igu yimaadaan ii dhahayaan. Wuxuu yidhahdee lacagan maskaxda geli karin oo aad uga badan diyo qof bini aadana, inkastoo qofkaaga lacag kuu soo celinaysa male, hadduu kaa dhintana waa in qofkii dilay loo dilaa. Xaqiiqatan qofkaaga ciiddaa laga hoosmariyo, qofkaasna ha laga hoosmariyo, sababtoo lacagtani marna kuma samirsiinayso. Wiilkan wuxuu yidhahdaa, anigu lacagtaasoo nin maan rabin, waana diidnay aniga hooyadayba inaan qaadanayno. Markaan anigu diiday ayay marka waxay rabaan inay nagu kiciyaan dadka. Okay, dadku marka ay kacaanna ay xukunka ay bushkareeyaan, laakiin xukunka Masar waxay sheegeen ama ninkani dad ha dhaho, okay, dad soo dadkao dhan ha kiciyo ama yuusan kicin, qofkii qof dila Masar waxay caan ku tahay waa la dilaa. Soo ninkani wuu ogyahay inuu dhimanayo. Reerkanu maadaama ay ku adkaysteen in xaqooda looga qaado, in looga qaadayo. Soo waxbana haysdaalinina baa layidhi, waxnana fiiriyo. Adi marka muuqaalka bilowgiisa maxaan ku dhahay? Muuqaalkan anagu uma soo duubayo saynu dad ugu kala safana, adiguna uma dhegeysanaysa saynu labada group mid. Laakiin markaad halkan ila soo gaartay sheekada dhanaad ogaatay labada gruubkeebaa kula saxan, yacni labada gruub oo gruubna dumarka u doodayo, gruubna ragga u doodayo, keebaa saxan adi ahaantaada, adoonan u eegeyn waxbaa rag iyo waxbaa dumara u eegaya sheekadan iyo gabadhan iyo ninakan iyo qorshihiisa iyo qofka uu yahay. Qisadeeni aadka u foosha xumayd iyo kiiskeeni wareerka badnaa intan ayuu ku egyahay. Waxaa rajeynayaa inaad enjoy garaysay, qaab aad clear u ahna aan kuugu soo gudbiyey, ood adigu ra'yigaaga igula wadaagi kartay qaybta commentiga. Muuqaalka kan xigeenteena ku kulmaynana waxaan ku leeyahay